Horta tan gabadha la sheegayo oo oynaysa oo fiidiyaha videoga laga haayo dhanka iyo Malaysia markay joogeen waa xaqiiq. Soo sababtan kuu sheegaa, dadka Malaysia la joogay Kamaal Cabdul hadda Turkiya la joogaan oo isla wada joogaan. Muxuu ula kulmi la'yahay? Muxuu youtuberada inta la soo jooga xagga uga
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel baa dunida ka joogtaan. Halka adiga daawanaysaan waa channelka Xidigaha Banaadir. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ayaanta waan iga maqnaa, soo kuleeto waxba anima soo gelin, laakiin arrimo badan jira aan ku mashquulay. Arrintaasoo ah inta badan maalmaha social media wuu kacsanaa, waxaana la isdhex marayay Kamaal Cabdul wuxuu guursaday gabar la qabo, naag la qabo, wuuna sixray, meesha way ku jirtay. Horta waxaan rabaa Kamaal Cabdul inaan horta wax badan ka ogaano. Adinka maxaa ka ogtihiin? Wax badan kama ogidin. Horta Kamaal Cabdul dalka Malaysia intuu ku noolaan kasoo bilaaba noloshiisa. Kamaal Cabdul horta social mediaha markuu soo galayay kaligiisoo ma galin, team ay kusoo galeen, team Enjoy team lahaayo ay kusoo galeen, team badan ay ahaayeen. Marka waxaa jirtay iyaka dhexdooda inay ahaayeen dad isku xiran oo wax isla soo gudbiya. Marka social media qofka aad ka daawanaysana, marka wax uu soo gudbinayo waa wax xaqiiq ku saleysan ama aan ku saleysnayn. Soo waxa jelitaan iyo waxaasaa jiro. Marka waxaa jirta, taas waa sababta ay dhankaas iyo xagga ninkan inuu dhibaataysta yahay oo dhan walba oo dhibaato u sameyn jiray. Dhibaatadaas gabadhii ku sameeyey, gabadhii mudday joogtay rakaataa lagu haysta, xataa waa la rakaateeyey, bixi kartaa Allahi intaa aninka danteena ka gaareen, dantooday gaareen. Ase gabadhii Xamar usoo dhuumatay, iyagoo ogeyn ayay Xamar soo aaday. Markay Xamar soo aaday, gabadhii dhexdooday ka baxday. Okay, aan usoo noqdata hadda taagan, iyaga dhexdooda uga baxday gabadha. Waa gabadha codka la sheegi lahaayo, youtubada qaar ay leeyihiin codaan haynaa gabadha iska oynaysa, taas ayay ahayd. Ta kaleeto marka waxay tahay aan ii sheegayo ta hadda warkii ugu dambeeyey hadda igu soo yeeray, Saxaaf ayaa gabadhii wareysi ka qaaday, wareysigaas ay wax walba ay ku sheegayso. Laakiin gabadha wax badana ka qaldan, wax badan oo ka qaldan aan ii sheegaya. Intaba kama hayno horta haa iyo maya. Kow, haa iyo maya kama hayno. Dadka qaar alaa gabadha dhimarkii la adahay marbay jiratay oo hortaas ani ma sheegi kari, Allah subxaana watacaala kuu naga sareeyaa. Laakiin ani waxaan ii sheegaa ta xaqiiqda ah. Gabadha markaad wareysigeeda aad daawata, adiga maxaa kuu soo bax? Qof walba oo wax og ama qof walba wax falaqeeya wuu ogaan karaa, qofka uuna qiyaasi karaa hadaladiisa. Hadda qofka xogta dhabta helay waa Saxaaf oo arintaasi kasoo hadlay oo gabadhii ka wareystay. Markuu wareysanayana ay uga soo baxeen waxyaabo badan oo tushiish ku jiray oo la qarqarinayay oo inta badan dadka laga qarinayay waa soo baxeen. Horta gabadha Hani inay tahay waa sax oo lagu ogaa magaca. Aniga waxaan ogaaday gabadhan inay la qarinayo, dhibaatana ay jirto. Habeen Kamaal Cabdul oo barnaamij sameynaya, YouTube-kiisa laga heli karaa barnaamijkaas, inay codkeeda bedeshay. Kow, waa sax taas, arintaas anaa cadinaya, waa saxiix, codkeeda way bedeshay. Yani habeenkaas ugu horeysa inay social media ay kasoo hadasho ama qof Kamaal iyo Iidi ay ku wada hadlaan dhanka social media. Kamaal iyo wiil xaggay isla joogi jireen oo team Enjoy markay sameysanayeen kamid ah asxaabta ayaa kasoo yani ay isqabteen, ay ishaysteen kuliyata. Aniga kala kicis waxay ahayd kale ma aqaani, way iga dintay iyo kala kiciyaa jirta Xamar moogta iyo adduunka youtuberada Soomaalida markii la dhaho waa la isku yaqaana taasoo Soomaaliya waa ka jirta, waa la isku yaqaana iyo kala kici waa iga dintay waa la yaqaanaa. Laakiin ma ahan in aad yacni dhibaato qof aad ku sameyso. Habeenkaas ay ugu horreysa inaan codkeeda maqlo, codkaasi ma ahayn cod yacni la dhegeysan karo. Horta codkii ku hadlaysay xoogaa raalnaqda sawaxan wuu jiraa, waa xilli cisha ayuu jiraa, xilliga aad joogo cishaa la dukanaya. Marka codkaasi ayaa aniga shaki igu dhaliyay, xilligaas ka shakiyay arrintan inay arrin xun tahay. Haddana markii uu dhahay xaaskeyga social media ma keeni doono, waxaas dhahay arrintan iska sug, iska waxba waa soo bixi doonaan. Laakiin hadda ayay dhammaan soo wada baxeen wixii aan ka shakiyey. Habeenkaa codkay ku hadlayso ma ahayn cod sax ah, waxuu ahaa cod yacni iska riixaysa oo si kale u hadlaysay. Xataa ani habeenkaas waxaan isdhahay gabadha Kamal oo guursaday maxaa ka qaldan, codkeeda maxaa ku dhacay? Yani qof wax ka qaldanyina codkeeda, yacni carab gajana ma ahan oo qofka carab gaje markuu yahay waa la dareemaa si wax u qaldan yihiin isdhahay. Habeenkaa waa laga soo gudbay. Haddii arrintii bul dhahday, dad badanaa kasoo hadlay. Maxamed Buskuda ugu horreeyo arrinta soo bandhigay gabadha inay yaqaanin Sweden dadka joogana. Horta mid laysu sheego way is wada yaqaaniin, yar iyo weynba dhammaantood waa is wada yaqaanin, waa wada xiriiraan. Youtuber ha ahaado, shaqsi iska caadi ha ahaado, dhammaantood waa dad is wada yaqaano. Marka arrinta banaanka imaaday, arrinta sixirka aan rabaa marka inaan ka hadlo.
Macalin Dafiraye, horta ani waxaa isoo gaartay mid ah gabadhan Kamaal intayn isguursan inuu hadiyad u dhiibay. Arrintan hadiyaday ka bilaabatay barnaamijka dhan. Kamaal inta ayna gabadhan isguursan hadiyaday ka bilaabatay. Marka ay isbarteen kabacdi, Kamaal Xamar oo soo aaday. Markuu Xamar soo aaday, aabihiis uu imaado Afgooye joogo, wuu ka laabtay, wuxuu u laabtay dalka Itoobiya, Addis Ababa joogay muddo. Hadiyaduu dhiibay. Markaas hadiyada ayay ka bilaabatay barnaamijka dhan oo sixirka ah. Hadday sixir oo dhab tahay, hadiyadaas waa sax, waa la dhiibay. Anaa ogaada taas oo dad goobjooga ahaa oo markaas ay la joogay Addis Ababa, dalka Itoobiya wada joogeen, ayaa xaqiijiyay in hadiyad uu dhiibay. Guurkana wuxuu soo baxay markuu ka imaaday yacni Itoobiya oo dalka dib ugu soo laabtay. Muddo dalka joogay, markuu jooga ayuu sheegay inuu guursanayo, xataa kadisay nagu noqotay. Xilliga uu joogay xagga uu sheegi jiray dumaashadiina ahaa iyo dumaashadiina inta kasoo uu dhihi jiray, laakiin wuxuu xaqiijiyey markii waxa uu dhiibay ay tageen kabacdi inuu guursanayo oo guur ku jiro, oo markuu inta imaaday gabadhii la meheriya la sheegay. Haddana waxaa dhacday inuu gabadhii qof ay soo dirsato. Hadda waraysi ugu dambeeyey oo Saxaaf uu ka qaadayay ayaa shaki weyn haddana igu sii dhaliyay, taasoo aheeday inay wax dhanba ayna uga jawaabin si sax ah oo ha iyo mayana aan ka haynin. Waxay tiri aabahayga qofkaasi ma ahaynin. Kamaal Cabdul aabihiisna cod oo duuba wiilkaas oo u dira. Sababta ugu diray maxay tahay? Maxaa ka dhexeeya isaga wiilkaas Kamaal Cabdul aabihiis iyo Cabdisalaam yarka la dhahay? Maxaa ka dhexeeyo? Sababta iskula hadlaya maxay tahay? Cabdisalaam maxaa u geeyey haddiina arrintu dhab ahayn? Waa dhab arrintaasi. Horta Soomaali weyn runta inaa ogaatiin aa dhihin run. Runta ciyooma ogaatiin, gadaalaa ka ogaatiin, kabacdina abaa jaa waa dhahdiin. Qofka ka soo hadlana waa aflagaadisiin, aflagaadaduna maaha mid saxa. Horta xaqiiqda ogow, kabacdi waxa rabta ku hadal, laakiin adoo xaqiiqda ogeyn waxba ha ku hadlin, iska aamus, taasaa kuu roon. Laakiin iyadoo xaqiiqda ay ku ogeynaysa dadkii oo dhan qaba waxba iska dheheen ma aha wax saxa, laakiin xaqiiqda dhabta waa taa. Marka gabadha waraysiga markay bixinaysay arrimaha dhan, horta waxay tiri dalka waxaa i geeyey Cabdisalaan. Waxay dhahday 2008-dii kuleeto ayaan ka tagay Kenya, gabar walaashii aan la jiray, xilligaa iskoola dhiganay waa yaraa. Asna wuxuu dhahay 25 sano isqabnay. Qofta markii kor ahaan loo fiiriyo dadka, yani wejiga dadka qiyaaso, adiga ma kula ahan qof yar, waa qof weyn, waa qof da ah. Arrinta 25 sana way dafirtay arrintaas. Waxay dhahday wax beena waaye, 20 sanana ani qofkaas ma is aqoonin. 2008-dii isbarnay, gabar walaashii ay bartay, asiga ilmihiisa qof u wado rabay. Marka gabadhii ayaa uur qaaday, kabacdi anaa gabadhii ugu soo xirtay. Isku dhiig dhiigna xilligaas lama qaadaynin oo dadka lagu kala ogaana, caadi aan ugu baxay, saasay ku baxday. Marka xilligaas xiriir maanan sameyna dhahday oo intaas waa isnaqiina le. Okay, marka asiga wuxuu ugu yiri qof kaliya oo Soomaali jooga hadda ugu ragaateeyay, qof kale oo Soomaali joogo yacni igu soo dood aan iskala doodna aan inta keeno ragaatada ka imaaday. Waxayna tiri social media kama hadli kartid ugu yiri, uu noo hanjaba anigii Kamaal. In horta Kamaal horta inuu dhibaataysan yahay anigu ka dhana og, dhibaato weyn inuu geysto anigu ka dhama og. Gabartaas oo xagga Malaysia la joogtay inuu dhibaateeyey, xataa inuu guur u bandhigtay guurka uga baxay way jirtaa. Social media fiidiyosha way yaaliin, dadka hadleen way jiraan. Gabadhii markay Xamar imaatay way hadashay, warbixino siisay, inkastoo aan social media la keenin. Dadkii Muqdisho kusoo dhaweeyay aqaana aniga, asxaab aan wiilaan saaxiibanaha Muqdisho kusoo dhaweeyeen, ay fiidiyosha ugu horeysay Muqdisho ku duubtay ugu duubay, ayna la duubtay video YouTube lasoo dhigo. Iyaga ayaa warbixintii inta badan ay siisay, intina waa ku ogaaday ani warbixinta iyakan ka ogaaday. Soo iyakana waa isnaqaanay xilliga aan YouTube ku jiray, iyakana YouTube ay ku jireen. Wiilashii warbixinta ay siisay aan ogaaday sababta gabadha in xag rakaatay uga soo tagtay, kabacdina ay mariq dhahday an social media hadda kuma arko meelay ka baxday iyo meeshay gashay. Kuleeto waa taas, way jirtaa. Aan kasoo gudbo Kamaaltiis, aan kasoo gudbo Kamaal dhibaatiisa qof walba og. Teeda kaleeto youtuberada ma dhex gali karo, so wax walba la ogyahay. Arrinta Malaysia youtuberada inta badan muutay karo Malaysia la joogo ma la kulmi karo, wuu iska ilaaliyaa sababtoo ah way ogyihiin wax walba. Teeda kaleeta Master Dafiraya, Kamaal Dafiraya ku dhihi doonaa hadda kadib, Master Sixrayana oo kugu daraa. Runta la isu sheegay kuleeto wax cabsi iyo jaxaan jax la yidhaah ma jiraan. Hadhow waa igu kala kacsan rabiyo views igu raadinaya aa soo wada wax aan views kugu raadinaya ma jirto. War ani waa soo maray xilliga aan yacni dadka aan views ka tuugaayo.
Haddana dadkii daawanaya iga badan aniga, haddii 200 amba 100 ay daawataa iga badan, intaasaa iga badan. Way soo maraan dadka, waa soo maray, waa soo martay adi naftirkaa inay 100 qof ku daawato, anna waa soo maray, qofaan soo marin ma jirto. Laakiin xaqiiqda inaan sheego, yacni kuma dhihi kartid views oo qofkaas ku raadinayo, wax views aan ku raadinayo ma jirto, laakiin saxda la iska sheegaa. Gabadha marka waxaa jirta ta dhimirka. Horta gabadha marka si loo fiiriyo inay wax ka qaldan yihiin waa dareemaysaa, inay sixran tahay iyo inay dhimirka tahay ma kala cadayn kartiin adinka. Laakiin inta ugu badan aniga shakay waxaa igeliya hadiyadda uu dhiibay markii inta yani dalka Etoobiya joogay uu hadiyadda uu gabadha u dhiibay ayaa in ka badan dadka shaki gelinaysa aan ogeyn hadda. Laakiin aniga waa ogaada arrintaas inuu hadiyad u dhiibay, hadiyadda xagga ay gaartay, kabacdina arooska uu soo bandhigay. Xilligaas kulleeto inay ismemeerinayeen waa laga yaabaa. Asiga inta badan wuxuu fiirsanayay kulleeto gabadha marka la socday waa money. Adduunkan wax loo wada ordaya waa lacag, qof walba lacag uu ordaa. Lacag si fudud kugu soo marta wuu ka faa'iidaystay lacagtii jaanis uu ku helay, soo ugu faa'iidaystay jaaniskeedu raadinayay. Marka asaga meel walbuu aadayo waa la maalgelinayay, dalkaasoo kasoo tagay lacagtuu kasoo baxay waa la dhiibayay, wuu iska baashaalay, dalkoo isaga baashaalayay, dalkoo rab uu tegayay, Kenya uu tegay, wuu soo laabtay, Turkigu uu tagay. Lacagtaas asiga ku shilin kuma lahayn, waa lacag gabadha ay shubaysay. Gabadha horta asiguu lacag ugu doortay, yacni marka hore asiga wax u calaamaysnay waa lacagteeda, marka dambena wuxuu is yiri iyada dhanba ku wada qabso, lacag wax makuu taraysa lacagta haddii adiga ay kaa fogaato waa kaa fogaan kartaa, laakiin haddii aad guursato lacagta kaa fogaanaysa, lacagta waa helaysaa. Arrintan hadda fiiriya meeshay ku dhammaan doontaa arki doonteen, wax dhan way soo wada bixi doonaan, waa ogaa doontaan in Cabdisalaan ibnaha dhalay inay gabadha hooyada tahay, way soo bixi doontaa 24-ka saac ee soo socda. Arrintaas iyadoo xaqiiqa social media imaan doonta. Hadda waxaa caddeynaya waraysiga ay bixisay gabadha oo ay dhahday caawa ayay waalidiinta isku noqon doonaan, iyadoo hadalkeeda cabsi oo ka muuqdo, iyadoo murugo ay ka muuqato oo cabsanaysa ayay soo hadashay. Waraysiga ay Saxaaf sixiisana wax walba qof walba oo caddeyn doono, youtuberada dhammaan wada ogaa doonaan. Marka asxaabta qaali, aad umahadsantihiin inta team Xidigaha Banaadir ku xiran, videogan si share gareysa uu gaaro asxaab badan. Adinkana umahadsantihiin. Hadda ayaan dib kugu soo laabtay, update kugu soo noqday si wax badan u ogaado arrintan, wax badan aan kasoo ogaaday. Iyo gabadha aan sheegayo magaceeda ma sheegin, laakiin anaa magaceeda inii sheegi doono. Magaceeda wuu soo bixi doonaa, gabadh dhibaatada ku dhacday codkana waa imaan doonaa, waa keeni doonaa. Haddii videogan video waxay ku keenin, video ka dambeeyaan ku keeni doonaa, waayo arrintaas ay kusoo baxdo. Hadday gabadhaas ay run noqoto arrintaas inuu dhibaato asiga geystay ay tahayna waa soo bixi doontaa. Arrintaas xagga ayay ka imaan doontaa, hadallada hadda baxay iyo hadda arrinta sixirka la isku haysto way soo bixi doontaa. Marka aad umahadsantihiin inta videoga daawatay iyo inta daawanaysa haddaba, aad umahadsantihiin dhammaantiin. Waana xushmeeya team Xidigaha korka ay saarantihiin. Intaan videoga mid la ceela aan kulmi doono, waxaan leeyahay sidaas iyo amaana Allah.